Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gaal baa u yimi ay Carabi u soo dirtay. Waa gaal loo soo diray inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka saaro. Duu ka fiirso, Cutba bnu Rabiica Abalwaliid waxaa loo soo diray inuu Nebi Maxamed diinta ka saaro. Dabeetana nebiga intuu yimi proposals buu la yimi. Niyow, haddaad waxaan doonayso waxaasaanu ku siinaynaa, haddaad kan doonayso kaasaanu kaa dhigaynaa, haddaad kan doonayso, laakiin dee ilaahiyadad iyadan iyo waxaad warkan aad ka sheegaysaa dhaaf. Marka wuxuu wadaa in compromise diinta laga galo, laga heshiiyo, oo isaga iyo nimankii Quraysheed negotiation ay wada galaan, oo nebigana la siiyo wixii uu u baahan karo. Haddaad boqor doonayso, boqor baa laga dhigayaa. Haddaad xoolo ku doonayso, waxa kan annagaa ninka ugu xoolo badan kaa dhigayna. Haddaad gabdha doonayso, inanta ugu fiican baa lagu guurinaya. Yacni wixii mawaade maadiye aad rabto ee nolosha ku saabsan, you will get it. Laakiin waxaan u baahannahay uun de inaynu masaa'ilkan ka wada hadallo, aad ilaahiyada iyo baabkan cayda ka dayso. Nebigu waxaa iyadoo loo akhrinayo wuu dhegaysanayay, kuma odhanin war bal waxaa gaalkii wuxuu ku hadlaya day gaalnimadaasaad iila timi, kuma odhanin ee wuu dhegaystay. Markuu dhegaystay uu ninkani warkiisii gaalnimada ha dhammaystay, nebigu uma jawaabin markiiba. Wuxuu ku yidhi: "Afaraqta yaa Abalwaliid? Warkii ma dhammaysatay weli mise waxbaa kugu hadhay?" buu leeyahy. Yani isagu weli rabaa inuu jaan siiyo. "Afaraqta yaa Abalwaliid, warkii ma kaa soo wareegay?" buu leeyahy. Hadalkii ma ka baxday, ma dhammaysatay? Markaasuu yidhi: "Haa." Markaasuu nebigu aayaad Qur'aana ku akhriyey. Suurad suwarka makiga qaybteeda hore ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku akhriyey. Suuraddii markii uu dhegaystay ayuu nin Carbeed afkana garanaya buu ahay, wuu isbedelay. Dabeetana nimankii Carbeed markuu noqday waxay dhaheen: "Wallaahi Rabiica bnu Cutba, Cutbata bnu Rabiica, sidii uu inagaga tegey si aan ahayn buu la soo noqday," bay dhahay. Ninku ninkii aynu diray, warka aynu ku diray maaha.